Soomaaliyeed meel bay ka wada taagantay, mar bay ka wada dagaalgalaysaa, mar bay ka wada doodaysaa. Maalintii dhaweyda la isku haystay badda Kenya, ilaa ka Boorama jooga iyo Burciyo, Hargeysa iyo Ceerigaab iyo Soomaali koona kasta ka jooga meel buu ga wada dagaalamaya. Tanna meel baa laga wada dagaalamaya. Dhul Soomaali leeday iyo bad Soomaali leeday cidina ma bixin karto, cidina ma qaadan karto, cadow iyo gaalna lama siin karo. Taa ku biyo cabba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ummaddan isirkii laga bedelay. War annagu Oromo ma nihin, annagu reer Sheekh Saxaaq baanu nahay, biyuur ah ma nihin. Oromo ma gallo, Dir ma gallo, Irir ma gallo. Annagu waxaanu nahay Soomaali, Soomaali baanu nahay. Dhiiggaygu waa Soomaali, qabiilkayguna waa reer Sheekh Saxaaq. Ninka Oromada ah, haddii Hargeysa horeba ay u wada deganaayeen Oromo iyo Soomaali, Oromadu way iska guuri. Hargeysa Soomaali baa leh, reer Sheekh Isxaaq baa leh. Ninka aan reer Sheekh Isxaaq ahayn ee Oromo sheeganayo, waad iskaga tegaysaa Hargeysa, waad ka tegaysaa. Intaa waxaan kaga baxayaa ma jira habaabinta iyo luminta ay nimanka mujrimiinta ah ee dalka haystaa ummadda ku hayaan, beenta carruurta lagu habaabinayo, sacabka loo tumayo, taariikhi dilka, xumaanta, diin xumaanta, dhaqan xumaanta waxa dalka lagu samaynayo. Intaasaan kaga baxaya. Saylacna waxaan leeyahay ummadda Soomaalida ha istaagto. Waan hambalyaynayaa reerka Gidabiirsi la yidhahdo, waan hambalyaynayaa wasiirkiisa Casire Ciise, waan hambalyaynayaa Ciise. Waxaan leeyahay waan u istaaga. Burco iyo Hargeysana waxaan leeyahay ka mudaharaada, meel ka wada taagnaada in badihiina la bixiyo. Ninka doonaya inuu berri ka mid noqdo kililka shanaadow, sida kililka shanaad ay inooga haystaan ee Soomaali inooga haystaan ee Jigjiga inooga haystaan ee dhulkeennii haystaan ee aynaan uga qaadi karin, Hargeysa ka mid noqon mayso in iyadana Etoobiyaan xukumo oo ka taliyo. Intaasaan kaga baxaya. Halkan waxaan jecelahay inaan fariin uga diro taageero ah iyo tala ah mujaahidiintii dalkan usoo halgamay. Inta ka nool, in badan baa nool, laakiin rag gaara baan doonaya halkan fariin u mariyo. Mujaahid Axmed Mire Maxamed, oo aan u aqaanay inuu yahay aabbihii xornimada Somaliland, ninkii maalintay adkayd Burco isku soo tuuray, soo miidaamiyey, isagiiyo mujaahidiintii la socday, Allah u naxariistay intii dhintay, isagiiyo Aadan Saleebaan oo ku-xigeenkiisa ah, mujaahid Dhega Weyne oo ninkii Hargeysa soo galay. Labadaa nin baan doonayaan fariin diro ka nool mujaahidiinta xalaasha ah. Mujaahid Dhega Weyne waxaan leeyahay, Ibraahim Dhega Weynow, mujaahid, Hargeysa adaa qabtay, adaa xoreeyey, gacantaada ku xoreeyey. Maanta dalka la baabiinayo ee ina Biixi ku tumanayo ee barina uu gooyey, ciidankii qarana halkaa kaga yimi, 450-ka maxaabiistaa la hayo, saanadii iyo saadkii iyo ciidankii iyo hubkii maanta meelay mareen aan lahayn ee farahiisa ka baxday, maantana uu mishaarta u sito inuu jaro Ciise iyo Gudabiirsiya maqaska u sito ee hubka iyo ciidanka kusii wado, badaha iyo berriyada intaa leeg uu iibinayo, ma waxaad uga indhaqarsanaysaa, uga aamusantay Muuse Bixi waa Habar Awal? Ma intaasaad Dhega Weyne uga aamusantay? Muuse Bixi waa Habar Awal miyaad uga gabanaysaa oo uga aamusantay oo uga hadlaaday? Shalay markaad xoreynaysay Somaliland nin Habar Awal baad ahayd oo Ciise Muuse. Maanta marka mujrimkaa mujrimkiisa haystana haddaad xoreynaysa, nin Habar Awal unbaatay. Ma waxa aad uga indhaqarsanaysaa, gacmaha uga laabanaysaa, ugu daawanaysaa, uga hadli la'dahay Muuse Habar Awal? Maxay ku kala duwan yihiin Maxamed Siyaad Barrahaad shalay la dagaalamaysay, hubka u qaadatay, dibadda ugu baxday, naftaada u hurtay, xabadda ku ridaysay? Maxay ku kala duwan yihiin kan iyo ka maanta jooga? Miyaanu mujrimka mujrimkiisii ahayn? Miyaanu dictatorka dictatorkiisii ahayn? Miyaanu dilaaga dilaagiisii ahayn? Miyaanu axmaqa axmaqiisii ahayn? Miyaanu kan dalka baabiinaya ahayn? Miyaanu kan badhna eriyey badhna iibiyey ahayn? Waxaad uga aamusantay Dhegaweyne umaanaa garan. Fariintaa iga gaarsiiya Dhegaweyne. Isaga intaasaan leeyahay. Mujaahid Axmed Mire Maxamed waxaan leeyahay, hadalkii aad tidhi quluubta ummadda wuu ku dhacay, Xadiis buu ahaa, quluubta ummadda wuu ku dhacay, waanu ku taageersannay. Annagaa og shacabku halka ay kaa taageeraan iyo quluubtay ku hayaan. Xilligeedii buu ahaa, waqtigeedii buu ahaa, waad asiibtay. War dalka waa u soo dagaalanteedoo mujaahidkii isugu soo hortuuray baad ahayd ee naftiisa kusoo haligay adiga iyo ciidankaad wadatay. Tani maanta dub xoreyn bay u baahantay in laga qabto mujrimiinta yeyda ah ee dadka cunaya, ee carruurta majira habaabinaya, ee dumarka beenta u sheegaya, ee dalka iibinaya, ee berina ka yimi galbeedna jaraya, ee ummadda rogaya baabiinaya. Waxaa usoo dagaalantay inaad ku daawataan waa qalad, Axmedow, qalad weeye. Arrinkaagaasina maanta waa arrin ummadda quluubtooda ku dhacay. Ummaddani way majira habowday, hoggaan dhuftay u baahan yihiin. Dadku waa heegan. Qunaajada waxaa la yidhi haddii laga qabto boqorka, boqorka haddii laga qabto way isku meeraysataa. Dadkan yeybaa heshay oo hoggaan u noqotay, dabeedna way isku meeraysteen, saasay isugu meeraysanayaan. Qabiil baa loo kala saaray, waa la isku hubeeyey, qolaa la garaacay, qolo kalaa la garaacayaa, badii baa la iibiyey, dadkii baa la xidhiidhay, khaniisyaa la keenay, gaalaa la keenay, waxaynaan garanayn oo Oromo ah oo silsilada xidhan baa la keenay. Isirkii baa ummadda laga bedelay, 150 nooc oo dhaqan iyo diinba cadow ku ah baa la keenay. Tani taa ku soo martay mid leeg bay u baahantay. Haybadda Ilaahay baa bixiya. Adiga iyo Dhiga Weynaba rag haybad le baatiin, mujaahidiin xalaala baatiin, labadii nin ee caasimadda Burco iyo Hargeysa qabtay baatiin, raggii dalkan xoreeyey baatiin. Kuwan maanta haysta horkacaya ee sana may ahayn, waxna kamay dhex ahayn, dagaalna uma soo gelin, manay xorayn. Halkaasaa ka joogtaan. War maanta waxay u baahantay inaad soo kacdaan ummaddan, inaad badbaadisaan dadka, inaad hoggaanka dhufataan, inaydu ka qabataan yeydan dalka cunaysaa loo baahanya. Shalay markaad Siyaad Bare la dagaalamaysay, nin Isaaqa baad ahayd oo nin Garxajisa baad ahayd. Waxaad kula dagaalamaysay inuu yahay mujrim keligii taliya oo dictatora. Maanta inaad kala dagaalanto kaa celin mayso nin Garxajisa baad noqon mayso. Inaad reernimo ula dagaalamayso, haddaad ka reernimo ula dagaalamayso, kaan reernimaad ula dagaalamaysay. Haddaad kaa qadiyad ula dagaalamaysay iyo dictatornimo, kana dictatornimaad kaga hor imanaysa ula dagaalamaysa. Noqon mayso wax kaa hor istaagi karaa Garxajis baan ahay oo waxa lay arkayaan reer u dagaalamayo. Shalay maxaa lagu arkayay markaad ninkaa la dagaalamaysay? Soo kulamaa dagaalamayn qadiyad, dictatornimo, dulmi iyo cadaalad darro iyo baadil? Intii in ka badan baa halkan taalla wayna Biixi wada. Dalka waxaa loo baahan yahay, ummaddani waa diyaar, way daashay, dalku gacan kaluu gelayaa, cadow intaa ka badan baa imanaya. Cid hoggaanka dhufataa loo baahan yahay, cid hoggaanka dhufataa ayaa loo baahan yahay. U soo baxa, ha gabanina, u soo baxa, hogaamiya ummadda, ummadda hogaamiya, hogaamiya, kana badbaadiya mujrimiinta dalka haysata, ka badbaadiya ummadda baddooda iyo dhulkooda in lagu badasho dhaqaale, ka badbaadiya. Awalba idinkaa xoreeye, maanta ha daawanina, ha daawanina, ha ku daawanina. Dhega Weynana waxaan leeyahay, waar waa Habar Awal, Ilaahay baa kugu eegaya, waa Habar Awal, kaga seexan. Inaad kaa hore dagaalka ka daysaa bay ahayd iyo xabadda. Haddaad kan ku eegayso, ku daawanayso, intuu kaasi sameeyey la 100 jeer in ka xun buu kan samaynaya. Waad arkaysaan wax dalka ka dhacaya. Ummaddii baa isirkii laga bedelay, dhaqankii baa laga bedelay, diintii baa laga bedelay, dalkii baa la iibinayaa, qayb qayb baa loo kala tiray, qabaa'il qabaa'il baa loo kala saaray, waa la isku hubaynayaa. Inay xabadii ka hadha loogu talageli maayo, berrina way tegayaan. War tacabkiinnii rag baa ku ciyaaray, idina waa noo shida, waa joogtaa. Dalkan hoggaan ka dhuftan lahayd, dalkan iyo dadkan waar ka qabta nimankada hoggaan ka dhufta. Ummaddu waa idii diyaar. Ina Biixina waa sii lushaa, qoobad buu qoorta kula jira. Haynagu hallaynina mucaarad iyo muxaafid, mucaarad iyo muxaafid haynagu hallaynina. Kuwa maanta haysa ee ina Kaahinaya, ina Biixi ku toobalaynaya, ee dadka dhibaya, ee waxa aad arkaysaan samaynaya, ee dalka iibinaya, iyo kuwa ku soo socda mucaaradka haysta waa isku mid.
Ninka aan ka hadlayn ama ninka ku taageeraya waxba ma dhaamo, la nooc wax laisku hadlayn kara maaha. Kuwa mucaaradkaana iskuma hadlayn karo ee doorashada sidaa ku doonaya, kuwa muxaafidka ana waynu aragnaya dalka haysta noocayey. Dalkan cid lagu hadlaynayaa mucaarad iyo muxaafid oo lagu daawadaa wallahi inaanay jirin. Waxaan idin leeyahay, u soo baxa raggii dalkan lahaa ee xoraystayow, waanu soo baxa. Ummadda Soomaaliyeed cadow nooma aha, Soomaaliya cadow isuma aha. Jigjigaan leeyay, Kismaayaan leeyay, Gaarisaan leeyay, Xamar baan leeyay, Hargeysaan leeyay, Booramaan leeyay, Burcaan leeyay, Berberaan leeyay, Boosaasaan leeyay, Garowaan leeyay. Soomaali waa mid. Maamuladu hadday inoo kala duwan yihiin, isirka Soomaaliyeed waa mid qura. Bad iyo berrina waynu wada leenahay, maamulkuna waa inoo kala duwan yihin. Wixii lagu heshiiyaa waa halkeeda, laakiin cadow iima aha Soomaali. Cadowgaygu waa Etoobiyaan, cadowgaygu waa Oromo, cadowgaygu waa 130-ka milyan ee xaggaaga xiga. Tani noqon mayso, Muusow, tani noqon mayso tii kursi lagu sii ilaashan karayay. Ninka ka aamusanna waxaan leeyahay, tani noqon mayso tii kursi aad ku helaysay. Inaad ka aamustaa noqon mayso inaad kursi ku helayso. Ka aamusana taasaan leeyahay, mucaaradka ah ee ka aamusana waxaan leeyahay, aad kursi ku helayso wallaahi inaanay aamuskeedu kuu noqonayn. Ka ku doonaya Muuse Biixeele kursi baan ku doonayaa oo muddo kororsi baan ku doonayaa oo dhaqaalaan ku doonayaana, bad la iibiye iyo dhul la iibiyaa noqon maayo wax kursi lagu siiyo, kursi lagu ilaashado. Ka aamusana una noqon maayo inaad kursi ku helaysa aa ka aamuska aad baddaa la gubay ee la iibinayo ee la xaraashayo ee cadowga la siinaad ka aamusta. Garan maayo halkaad xukumayso markaad maanta ka aamusan tahay badda la iibinayo iyo dhulka la iibinayo iyo waddanka qaybaha dhan la gooyey iyo kuwa maqaska loo sito iyo kuwa la kala jarayo. Meelaad socoto garan maayo anigu. Waxaa ku kala duwantiina garan maayo, laakiin fariintaydu si gaara waxay la socotaa waa nimanka mujaahidiinta, dadka xalaasha ah ee lexjada dalka kale. Hadal waxaan kusoo ururinayaa, wuxuu uhi dheexaan jallaadya dhig baan jaqlaysin. Taladu waa maraad gaari weydiyo baraad garan weydo. Dalkan haddaynaan ka qaban Muuse Biixiyo ina Kaahidiya Asleebaan Gaal, meel fog baynu ka diiday. 4 bilood gudahood baa isirkeeniis 10 jeer la bedelay oo carruurta loogu sheekeeyey. Dir baatay, Irir baatay, Oromaatay. Maalin dhowna de wax kalaa soo socda. Inagoo soo taagan baa intuu dad iska qaatay iska saxeexay badaheennii, yuri 50 sannadood, 50 years. 50-ka sano adigu ma noolaanaysa? 50 sano haddaad seexda, yaa ka qaadaya? Yaad kaga tegaysaa? Ma ubadka dhuuxa iyaga ku jiriya kuway dhali doonaan baad kaga tegaysaa? Inaad badahooda ku dul iibso, Etoobiyaan uga dhigto inay u noqdaan slavery, addoomo. Waar aad u fikra baan dileeyahay. Ummadda Somaliland ee niikinaysa iyo carruurta taariikhda 91-kii loo sheegayo, cadow aan Cadow aan Etoobiyaan ahayn ma lihin. Isaaqna waa Isaaq, waa reer Sheekh Isxaaq. Meel alla meel kalou galaa ma jirto. Inta Oromada ah ee Hargeysa joogta ee ku abtirsanaysa Oromo, ka guura baanu leenahay Hargeysa. Haddaa Soomaali abbo ahaydeen, war ka guura, ka guura baanu leenahay Hargeysa. Soomaali baa leh Hargeysa, Oromo ma leh, Soomaali baa leh, reer Sheekh Isxaaq baa leh. Ninkaan reer Sheekh Isxaaq ku abtirsanaynow, adaa fudud. Soomaali baa u hadhaya. Awalle iyagaa lahaa, iyagaana lahaan doona. Oromo iman mayso, waa hubaaltaas. Hadal waxaan ku soo ururinayaa, dalkani khatar buu ku jiraa, marxalad khatara buu ku jiraa. Ninna wuxuu doonayaa doorasho oo dan kamale inta go'aysa iyo waxa la kala iibsanayo iyo halka laysla marayo. Laascaanood baa go'day oo iska tagtay, halkanaa maqas loo sitaa, afkaa u xidhan. Waxaa ka soo baxaa waa doorasho. Doorasho ii qabo. Ninkii dalka dumiyey, kii Laascaanood jaray, kii ciidankii qaranka ka yimi, kii maxaabiista 450-ka laga hayay, kii saanadii qaranka oo dhan kaga soo cararay Gooja Cadiya Laascaanood, kan maanta baddii iibiyey, 20-ka kilomitir squareka agaday, ku soo badashay shirkadda inuu ka qaato share Ethiopian Airline, Kan maanta hubka isugu dhiibaya dadka qabiilada hubaynaya, Ciise iyo Gidibiirsi maanta maqaska u sitee jaraya ayuu ku leeyahay doorashay qab. Nin daweela leeyahay dembi uu bar leeyahay, nin daweela leeyahay dembi uu bar leeyahay. Warkii waxaanoo daruufa galay, waxaanoo dembiga galay ayaa maanta leedihiin dawee oo doorasho noqo. Ka halkaa intaas oo dembiga ku jira iyo ka doorashada ka doonaya waa isma dhaanto, wallaahi waa isma dhaanto. Doorashana ka dhici maysa dalkan inta ina Bixi nool yahay. Ina Bixi xabad unba lagaga qaadi karaayo xoog. Horaan idinku sheegay, ma taqaaniin Muuse Biixi, ma taqaaniin, aqoon uma lihidin, garan maysaan ninku yahay isaga iyo inta ka ag wareegsan ee xumaanta iyo cuqdada iyo cilladda ku taageeraysa ee Oromada sheeganaysa ee la Oromaanu nahay, Oromo gashay. Ilaa aynu ka safayno, wallaahi baan doorasho qabsoomin. Markaa meel ku qorto, ama baryo ku doon, ama gurguurad ku doon, ama ohin ku doon, ama wax kale ku doon, weligaaba la meerayso. Waxaan hadal kusoo ururinaya, dalkani badbaadi u baahan yahay, wakhtigeedina way joogtaa. It's time. Ina Bixi ciidan ma hayo, awood ma hayo, dhaqaale ma hayo, hanti ma hayo. Intii u dambaysay waa taa Jabuuti lagaga fariis gareeyey. Lacagtii xaaraanta ahayd oo gurto Jabuuti ku ururiyey waa kaa madaxweyne Ismaaciil ka fariis gareeyey. Lacag baanu hayn, dhaqaalaanu hayn, ciidan baanu hayn, siyaasad baanu hayn. Adduunka Ilaahayna wax la xumeeye mooye, Muuse Biixi iyo Saleebaan, Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo ina Kahayn, sida wax loo burburiyo way yaqaanaan, sida wax la isugu diro way yaqaanaan, sida wax loo xasido way yaqaanaan, xumaanta way yaqaanaan. Waxba laakiin sida wax loo dhiso iyo sida wax loo waajiyo ma yaqaanaan. Mar kasta oo ay madaxtooyadaa ku tashanayaan, sidaad hebel u xumaysaa, sidaad reer hebel u xumaysaan, sidaad been ugu sheegtaan, sidaad isugu dirtaan, waxaan ahayn siyaasadoodu maaha. Dal baa la hormariyaa iyo waxbaa la qabtaa iyo mashruucyaa la doonaa iyo waxbaa la dhisaa iyo xisaabta uguma jirto. Ninka noocaasa, ninka doorasho ka doonaya, ninka dalkii badha halkaa kaga yimi badha maqaska ku haya, anigu garan maayo isagoo laftii wuxuu doonayo. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay noolaada. Somaliland Somaliland bay ahaanaysaa, Hargeysana Hargeysay ahaanaysaa, Burcana Burcay ahaanaysaa, Cerigaabana Cerigaabay ahaanaysaa, Berberi Berberay ahaanaysaa, Boorama Boorama u ahaanaya. Soomaali baana lahaanaysaa, iyagaana lahaa, igaan lahaan doona. Ummadda Soomaaliyeedna waan u.